AI waxay ku sii socotaa xiisad tamareed oo ay ku jirto tiknoolajiyada Giants. Warshadaha sirta macmalka ah ayaa ku mashquulsan sidii ay u yarayn lahaayeen isticmaalka tamarta badan iyada oo loo marayo habab qaboojin oo wanaagsan, tips kombuyuutar oo waxtar badan, iyo barnaamijyo caqli badan, dhammaan inta isticmaalka AI uu ku qarxay adduunka oo dhan. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. AI waxay gebi ahaanba ku xidhan tahay xarumaha xogta, kuwaasoo isticmaali kara 3% tamarta adduunka marka la gaadho 2030, sida ay sheegtay Wakaalada Tamarta Caalamiga ah. Taasi waa labanlaab waxa ay isticmaalaan maanta. Khubarada McKinsey, oo ah shirkad la talin Maraykan ah, ayaa sharaxay tartan lagu dhisayo xarumo xogeed oo ku filan si ay ula socdaan kobaca degdega ah ee AI, iyagoo ka digaya in dunidu ay ku wajahan tahay koronto yaraan. Waxaa jira dhowr siyaabood oo lagu xaliyo dhibaatada, ayuu yiri Mosharraf Chowdhury, oo ah borofesar ku takhasusay cilmiga kombuyuutarka ee Jaamacadda Michigan. Waxaa la xidhiidha Google kuudejiyayaasha nukliyeerka si ay u xoojiyaan caqligiisa macmalka ah. Shirkaduhu waxay dhisi karaan sahay tamar badan, taas oo qaadata wakhti. Kooxda AI-na waxay durba u raadinayeen adduunka inay sameeyaan ama ay ogaadaan sida loo isticmaalo tamar yar isla awoodda xisaabinta. Chowdhury wuxuu aaminsan yahay in caqabada lagu xalin karo xalal xariif ah heer kasta, laga bilaabo qalabka jireed ilaa software AI laftiisa. Tusaale ahaan, shaybaadkiisu waxa uu soo saaray algorithms kuwaas oo xisaabiya sida saxda ah inta koronto ee chip AI kasta u baahan yahay, taas oo yaraynaysa isticmaalka tamarta 2.030%. Xarunta xogta. Xalka xariif. 20 sano ka hor, ka shaqaynta xarun xogeed oo koobaysa nidaamyada qaboojinta iyo kaabayaasha kale waxay u baahdeen tamar badan sida adeegayaasha laftooda. Maanta, howlgalladu waxay isticmaalaan kaliya 0% waxa adeegayaashu isticmaalaan, ayuu yidhi Gareth Williams oo ka tirsan shirkadda la talinta ee Arup. Tani waxay inta badan ku timaadaa diiradda tan ku saabsan waxtarka tamarta. Xarumo xogeed oo badan ayaa hadda isticmaala dareemayaal ku shaqeeya AI si ay u xakameeyaan heerkulka aagaga gaarka ah halkii ay si isku mid ah u qaboojin lahaayeen dhammaan dhismayaasha. Tani waxay u oggolaanaysaa inay wanaajiyaan isticmaalka biyaha iyo korontada wakhtiga dhabta ah, sida uu qabo McKinsey's Pankaj Sachdeva. Qaar badan, ciyaarta beddeluhu waxay noqon doontaa qaboojin dareere ah, taasoo beddelaysa guuxa qaboojiyayaasha tamarta gaajaysan oo leh qaboojiye si toos ah ugu wareegaya serferyada. Dhammaan ciyaartoyda waaweyn way eegayaan, Williams ayaa yidhi. Tani waxay khusaysaa sababtoo ah chips-yada casriga ah ee AI ee shirkadaha sida Nvidia waxay cunaan 100 jeer awood ka badan inta adeegayaashu sameeyeen 20 sano ka hor. Shirkadda Amazon ee hormuudka ka ah xisaabinta daruuraha adduunka, AWS, ayaa toddobaadkii hore sheegtay inay samaysay habkeeda dareeraha ah si ay u qaboojiso Nvidia GPU-yada adeegyadeeda, iyadoo laga fogaanayo inay dib u dhisto xarumaha xogta ee jira. Si fudud ma jiri doonto awood ku filan oo qaboojinta dareere ah si aan u taageerno miisaankeena, Dave Brown, madaxweyne ku-xigeenka adeegyada xisaabinta iyo barashada mashiinka ee AWS, ayaa ku yiri fiidiyow YouTube ah. USX Shiinaha. McKinsey Sachdeva, arrin lagu kalsoonaan karo ayaa ah in jiil kasta oo cusub ee chips-ka kombuyuutarku uu ka tamar badan yahay kan ugu dambeeya. Cilmi baaris ay samaysay jaamacadda Purdue Yiding ayaa muujisay in chips AI ay sii jiri karaan wakhti dheer iyada oo aan la lumin waxqabadka. Laakiin way adag tahay in lagu qanciyo shirkadaha semiconductorka inay sameeyaan lacag yar iyadoo lagu dhiirigelinayo macaamiisha inay sii wataan isticmaalka qalab isku mid ah muddo dheer, Ding ayaa raariyey. Hase yeeshe, xitaa haddii waxtarka badan ee chips-ka iyo isticmaalka tamarta ay u badan tahay inay AI ka dhigto mid jaban, ma yarayn doonto wadarta isticmaalka tamarta. Isticmaalka tamarta ayaa sii kordhaya, Ding ayaa saadaaliyey, inkastoo dhammaan dadaallada lagu xadidayo. Laakiin malaha sida ugu dhaqsaha badan. Maraykanka, tamarta ayaa hadda loo arkaa inay fure u tahay ilaalinta tartanka waddanka ee Shiinaha ee AI. Bishii Janaayo, DeepSeek bilowga Shiinaha ayaa daaha ka qaaday model AI ah oo soo bandhigay iyo sidoo kale nidaamyada Maraykanka ee ugu sarreeya, inkasta oo la isticmaalo jajabyo aan awood lahayn iyo kordhinta tamar yar. Injineerada DeepSeek waxay tan ku gaadheen iyagoo u habaynaya GPU-yadooda si sax ah kana booday tababar tabar xoog leh oo markii hore loo arkayay inay muhiim tahay. Shiinaha ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa inuu Maraykanka kaga horeeyo ilaha tamarta ee la heli karo, oo ay ku jiraan kuwa la cusboonaysiin karo iyo nukliyeerka.